Waxaan leeyahay Nairobi gala dagaalka, wuxuu raba ha abaabulo, wuxuu rabana hawo. Annaga waxa weeye maaragtay aqoon maanta noo siyaadaysaa huma jiro. Sidii walaalkii hore sheegayna waa run. Somaliland niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaahbaa sideedaba dowlad kasta qabaa'il baa majority ka ah, waa sax. Somaliland qabaa'ilo badan ayaa ku midaysan, waa run, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa majority ka ah oo hogaamiyey. Jabuuti waxa weeye isaa nimanka la yidhaha Ciise ayaa majority ka ah. Soomaaliyana anigoo Hawiyaha majority, wax lala gambanayo ama la qarinayo ma ah. Sooma ada garan. Annagu marka wax badan baan hadda ogaanay Soomaali isu raadin iyo dowlad yacni gooni u go'day ka dabaluladkeed iyo wax badan baa iiga halaabay. Intaan Somaliland iyo daba joognay ayaa waxa weeye aniga wax badan iga dayacmeenba. Haddaa waa nagu barya annaga. Waxaan leenahay marka Somaliland dowladaan derisnahay, walaalaheen ah, berri i difaacaysa, berri anigu aan u hiilinayo, laba dowladoodoo isgarab taagan ayaan gudahayga. Marka aniga howlgalaan ka bilaabaya, qashinka waa ka nadiifinaya haddii Ilaahay madaxweynihii aniga iga dhasha nin kale ma shaqayn karo, waa hor istaagaya, rabana inuu fillada fuulo, calaacaltima ka soo baxeen wey. Xasan Sheekh Maxamuud labada maamuloo waxaad ogtihiin waxa ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland. Maamul direedna kama hor imaan, mid kaloo Hawiyana kama hor imaan, mid Digil iyo Mariflana kama hor imaan. Maanta waxaa Nairobi loogu shirayaana waa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la majaxaabiyo. Sababta loo majaxaabinaya nin Hawiyaa wey. Hawiye shalay Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa ma ahan, waa ka ilbaxsan yahay, waa ka garaad badan yahay, waa ka dhaqaale badan yahay. Waxa weeye intii hore Hawiye tanaasulkii shalana ma tanaasulayo, waa la kala adkaaday, waa lays hogaaminaya, waana laysmaquuninaya. Sooma ada garan istiraatiijiyadda haddeeraadna ka garanaysaa maamulkaasna la ku xaglinahayo oo Laascaanoodna dadka jamhada haddaan annagu hadda ku hubayno Somaliland, iyaduna kuwaan Daarooday nagu hubaynaya. Ma rabna marka in dhexdayada jamhada ka dilaacaan. Haddii bariga Sool nimanka jooga aan faraha kala bixi weyno oo waa maamul aan dhahno oo aan hubayno, maxaa diidaya iyaguna SNME SSDFE inay, waxaan dhihi tegey, cafwan, afka iga dhacay, SSDFE SPME inay nagu hubeeyaan, maxaa diiday? Marka si aan annaguna gudaha yaga u nabad galno, Somaliland jamhadahooda xiriirkaan u jaraynaa annaga, waana u jarnaba. Jamhad kaleoo hadda fariisin kuluhu ma jirto. Jamhadda aan cilaaqaadka la samayna waa jamhadda bariga Sool, waa nimankaas Dhulbahanta. Ayagana cilaaqaadkaan u jarnay. Waxa weeye reer Somaliland bay ka tirsan yihiin, Soomaaliya aysan fariisin ka samaysan karin, wax cilaaqaadahana dhex mari karin. Waxa weeye laba dowladood daris ahaan. Warka waxaan kusoo gabangabeynaynaa, haddii annaga waxa weeye cadaalad iyo Soomaalinimo ay Daarood rabaan, Hawiye dulqaadkiisa awalba lagu wada joogay oo diyaar baanu. Haddii gala dagaalka ay ku faylaan oo gala dagaalka warkiisa ay qaataan, wadadii Muqdisho looga bixi jiraa looga baxaya, oo Ilaahay ugu ogyahay inaan waddo kale looga baxaynin, midii Muqdisho looga bixi jira looga baxaya. Waana isku filanahay aniga. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir anigoo igu filan yihiin. Koonfur Galbeedna awalaan dhib ka jirin oo dowladday taageersan tahay. Jubbaland iyo Puntland ay xabaddu ka soconaysaa, inta kalena nabad bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay anigu aqligu ha shaqa. Gala dagaalka Laascaanood buu meel cidlaa dhigay, Laascaanood buu meel cidlaa uga tegay gala dagaal gega cidlaa. Maanta Hawiyana ma jiraan, Daaroodna ma jiraan. Sooma ada garan. Somalilantoodii waa kuwaas u ceel yeelanaya oo ay maaragtay Hargeysa naq baa ka daay iyo dib baa loo noqonaya, meel walba ay ka shidan tahay, oo maalin walba horma ciidanhu ay gelayaan, oo maalin walba wafdi uu gelayo. Toddoba xildhibaan baa tagtay maalin dhaweed, toddoba, lix ka mid ay wasiir.
Saldanadayaan lacay, saldanadayaan lacay afayeen.
Hadda muudgal, qofna lama caayin.
Weerta aniga leh Toroyo, adigu muud iska gal.
Muudgal walaa.
Maya, waa tahay
Maahan ninka.
Wareer goosha hadduu kuwa garan maayay, xaggaad ugu igala qadaa?
Maya, waaya.
Calaykum.
Maya, iska daaya, iska daaya. Iyo muudgal waa markaagaad hadli doontaa. Annagu marka waxaan leenahay hadafka iyagu annaga waxa uu yahay annaga derisnimaan ogolna. Ninkiina raba waa rabnaa, Hawiye haddaan nahay, ninkiina raba waana rabnaa. Dowladaha deriskayaga sida Jabuuti iyo Somaliland waa soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, waxaan leenahay Somalilandow, annagu jamhad idinku hubay mayno, adinkuna jabhadaad nagu humay. Gudahaygaa ka soo haray, gudaha Soomaaliya marka soo haray, ninkii wax ila dhisanaya oo ila shirkoobay oo dowladnimo ogol diyaar baanu. Ninkii santaa ku jiro oo kibir ku jiro oo been isbaday, wuxuusan ahayn ninkii iska dhiga, wuxuu ahaayaa laga dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madhece. Inta mucaaradka la yahay oo sanka la taagayo oo nin Hawiyaahu aniga ay xukumi mayo ay la taagan yihiin nimankaas maaragtay Axmed Madoobe iyo Deni iyo gala dagaalka, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Ilaahay ugu ogyahay madhacow. Shanta sano soo socotana waxaan inta madoobaysto, hadda hal sanaa dhima, 2007-day ku eg tahay ee dastuurkii xubaayo qashinka ahaana waa aan bedelay, naqshadaan u bedelayna anigaa aqaana. 2027-da markii la gaaro, doorashadii Galmudug oo kale ka dhacdo, qof iyo cod ahaan inta samaysto oo inta aan gacanta ku hayo ka madmadoobaysto, aan 5 sano kale ugu jiidaya. Jubbaland iyo Puntland ha ka riimeen ayaga, kuwa kaygana awalaysan imaan karin. Halkaasaan laba ganoodkaasaan ku haynaya. Shanta sanoo dambana inta ishubeeyaan ayaga meelahooda ugu tegay. Ma wax damboo dulqaada iyo aryaa ee filadii kusoo dhawow Farmaajo ee Muqdisho igu xukun, Shabaab inta soo rara dadkayga kulaa, wallaahi waa dhammaa. Hawiye aqligu awal waa ka maqlaa, haddeer waa usoo noqday. Sooma adagan Farmaajihii shalay aan ku wareejinay waad ogeyday, Shabaab oo dhan inta soo raro Xamar dejiyo, dadkaygii baabah ka dhig. 1 milyan oo qofaa naga dhintay haddaan Hawiye nahay, agoontayadii oo dhan baa taalla. Mar dambe muumin laba jeer god lagama wada qaninaan leeyahay. Garaadkana waxaan leeyahay, hadda ilaa hadlahaya waxaan leeyahay, niyahow, waxa weeye adiga dowladdaas aan deriska nahay ayaan anigu dacwadayda u gudubsaday markaan Habar Gidirahay, dadkii layga laayay iyadaan kala hadlay. Labada dowladooda ka wada hadlahaya, dowladayda Muqdisho iyo dowladda Somaliland ka wada hadlahaya wixii ka dhacay Ari Caddeeye. Anigu awal inaan tilaabo qaadaan rabay, laakiin nimankii Somaliland waxay dhaheen
Ka dhigtay
wax tilaabo.
Ninkaan reer Gooja Cadow, qolku meeg maahane, muudgal ila calaykum dadka.
Galmudug,
Ninku aragtida waa soo dhigay, aragtiisu ka hadlayaa.
Aniga waxaan leeyahay Aniga dadkii la laayay.
aragtidaada kaa celiyey.
Aniga 40 qof baa laygay oo lagu dilay Ari Cade. Waxaa dilay beel ka tirsan Somaliland oo Dhulbahante la yidhaah. Dowladda Somaliland anigu dacwadeyda u gudubsaday. Somaliland labaan ka sugayaa inaysan berri i eedayn oo aysan i dhihin dad shacabkeennii hadlayseen, darisnimadiiyaad ku xadgudubteen, inaysan i dhihin oon tilaabo qaado, iyo inay dembiilayaashii dee ayagaa dadkaas xukumay ee dembiilayaashii dadkayga laayay ay maxkamadda Hargeysa soo taagaan, anigana aan ka soo qayb galo, cadaaladana ay mariyaan. Anigu Somaliland aan kala hadlayaa dadkaas, cid kale oon kala hadlayaahu ma jiro. Sooma ada garan? Waxa weeye ha, waa mahadsanta.
Geesiga qaranka qaado, geesiga qaranka, geesiga qaranka ma joogtaa?
Aad iyo aad afhayeenka si gaara baan ayaan afhayeenka ugu hambalyeynayaa.
Waraa shaashada hala gargaraac, shaashada gargaraacde, shaashada gargaraac.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, qolkana sheergareeya. Afhayeen, intaanan qodobkayga u gelin, waynagii wada hadalnay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda barakaysan baa arrinkaa ka jawaabaysa. Waanu soo yaro qaad doonanay oo intaanu in qaada soo doonanay bay waxaas adha caddeeye ka dhaceen. Markii aanu meesha joognay waxaas may dhici jirin, adiguba waad ogeedo, markhaatigaad ii furaysa, hore may dhicin. Marka dib baa iyadana haddii Ilahay idhaa loo eegaya. Galku waa diyaar, waxba inagamay lumin, waa la daba qaadaya nin walba wixiisii. Jamhuuriyadduna xuduudkeedii way gaadhaysaa. Kaasi waa qodob. Aan usoo noqdo mawduuca. Horta nimanka dhalinyarada meesha fadhiya waxaan ka doonayaa, niyow, juquraafi siyaasadeedka inay fahmaan. War niyow, caadifad iyo reer hebel baa tun weyn iyo waxaasaanu talin jirnay iyo adduunyadu maanta halkaa ma joogo. Adduunyadu maanta juquraafiyad siyaasadeed bay isticmaashaa. Horta waxa ceeba oo aynaan hore u arag ummad aad u ballaaran. Daarood waa qabiil aad u ballaaran. Afkaygu marnaba Daarood gaari maayo. Waa reer ballaaran, waa dad aanu ehelnay, qaar aanu isku dowladnahay oo reer Somaliland yihiin. Warniyo, horta marka koowaad waxaa qalada in la yidhaahdo shirka waxaa la geynayaa Kenya. Ma Daaroodka Kenya shiraya? Waa qodob. Haba shiraana, ma Daaroodka Kenya shiraya? Daarood Kenya waa degan yahay, Itoobiyana waa degan yahay, Soomaaliyana waa degan yahay, Somalilandna waa degan yahay. Horta Daaroodka shiraya marka koowaad, bal nimankiina Daaroodee dee shirkaa wax ka ogow, idin nooga jawaabi. Waa su'aal. Su-aasha labaad, waxay Soomaalida ku mahmaahdaa ninkii maqasha lagala quustay bay geela u dirtaa. War garaadgala dagaalku 14 garaad oo uu ka mid yahay oo Laascaanood joogo wuu ka fikir duwan yahay. Xataa waxa yar ee meesha ay waxwaxeeyeen isagu ma aaminsanaba. War ninka garaadadiisii kale aan la hadal ee aanay midaysnayn, ninka waqooyi bari diidan Warsangeli inuu ka mid noqdo ee le khaatumadaydii hore aan anigu taaganay, waxa aad Daaroodoo ka sugaysa inuu isugu kiin keenayo, iyaduna waa su'aal labaad. Hadda hadalkaygu waan suntaya, ma garanaysa? Waa su'aal labaad. Midda saddexaad aan u gudbaya waxa weeye, labadaas waa iga su'aalo, in yar uma raacinaya, hadalka badin maayo, waan dhigaya, waayo anigu geopolitical aqaana, nin wax fahamsan baan. Warnimayow, Soomaaliya dowlad federaal baa ka jira, federaalkana idinkaa qaatay, weliba confederaal baa qaaday. Dastuurkana waxa qoray dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne. Baarlamaankii federaalka ee aad doorateen baa bedelay. Doorasho qof iyo cod ahna nin waliba wuu ku ololeeyey, Xasanna wuu ku ololeeyey. Doorasho qof iyo coda baanu maanta doonayaaye. Qaybtaa waa maxay? Hadalkii waan soo dhigay.
Kadib marka ila laba nin bay ku wada hadleen oo isku fakireen.
War laba nin meesha meeg maahan, aragti waaye.
Soomaaliya ku dhageysanaysay, maxaa kaa khaldan? Laba isku wada
Soomaalidada ma naqaana muudgal.
Dad badan baynu ku sugaynaa.
Waxaad cayday iyo qayray iyo carraca la soo gashaa meesha.
Qof sii, qof sii, Hal qof sii.
Kuwiinay ma joogtaa? Kuwiinay ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa. Inaad aragtid isagana ha hadlo.
Siida abay, siida maya, siida adoo qaado caaw dhan maada qaadanin.
Ku wada hadleen oo kuma saddex ahayn iyo kale Soomaaliya.
Laba nin, labada nin yay caayeen marka ay ku wada hadleen markaad leedahay?
Mowq bay ahaayeen, ay la hadleen.
Inaadeer waa dhexe, adeere bas waa dhexe.
Qaado ubay kuwiin.
Barjoog, laba jeer baad hadlaysaa.
Kuwiinay qaado waa laga soo reeyay sugniyo hadalka dad badan oo qaadanaa joogay kuwiin qaado.
Gabadha igu soo xiji marka.
Horta waan salaamaya xaabta dhammaan, wiilka qolka daadihinayaba dhammaan wayna wada salaamaya. Horta inaad indhaha haddaan la iska ridayn magaaladii yareyd ee Laasacaanood in Somaliland shirma joogaba. Xasan Sheekhna wuu u sheegay waana u cadeeyey hadalka, haddana uma dhaadhacna. Hadalsadii uu weyneed Fiimo Qosho way joogtaa, kuwii kasii horreeyey way joogaan. Waxa weeyaan qaar kaloo ka dambeeyey, afar xildhibaan oo kaloo ka dambeeyey baa yimid, haddana waxaas uma dhaadhacsano oo in yaroo dee iska gooni goosadoo iska jabhadabaa wadanka iska yaacay. Laakiin madaxdooda iyo dadkoodiba way ogyihiin inay dalka iyo dadkuba Somaliland yihiin. Markaana waxaan odhan lahaa waxba meelo kale sacabmis iyo calaacal iyo ninkii Xasan Sheekhe aad lahaydeen Xasan baana doortay, Xasan baana ictiraafayna, xataa qundhadii dadka la siin jiray inaad inilama siinin. Dalkiiyo dadkuna waa Somaliland. Marka shaytaanka iska naaro ayar wadankiina iyo calankiinaba, siday Fiimo Qujo u sheegtay, calanka yaga iyo ciidayadaan aaminaynaa, iska Aamina calankiina iyo ciidda. Dhulbahanta ma maqna, wuu joogaa. Xildhibaanadiisii baa meesha ku madelaya, madaxdiisii intii u badnayd baa jooga. Marka inaad afar midho muuraamoobeen oo meel qoryo la taagan maba anfacayaan, ma fahan? Hadday shiraan iyo hadday cirka u boodaanba waa Somaliland shiraynaa. Ayo hadda garaadka waxaa maqlaya Daarood baa la midaynayaayo, waa la shirayaayo, halkanaa laga dhacay. Ninkii intuu bare bulsho soo istaagay lahaa miyuuna ahayn Somaliland iyo nimanka Puntland maxadhigay inoo maleegayeen? Haddaad in badan waad ooyi leydeen ninkii lahaa miyuuna ahayn? War ninkani waa nin xanuunsanaya oo iska dhurmaa uuna hadalkiisana wax kasoo qaad male, laakiin ninka garaadada mudda ugu hagaagteen waxa weeyaan ninka la yidhaaho Maya,
Gabadh baa garaadka iyo isamkaa ku fogaanina inaad wixii mawduuca un ka hadal, garaadka iyo isamkaa ku fogaan.
Warniyow fiiri, waryaa alla yaqaan.
Maya, anigu cid ma caayaya.
Hebel waa qof xanuunsan, caayna maahan, amaana maahan, mid gelin gabadha faraha ka qaada.
Garaadada Garaad Ismaaciilba miyaa la caayo? Garaad Ismaaciilba Wanaagsan buu u hadlaaya. Qof yidhi gala dagaal gala inaan waa gala xabaalaha, imise kun oo kunaal baa dhintay. Hadday faa'iido leeyihiin, ininkana ini ka dhintay, xakana ka dhintay. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii layska heshiiyo, wadanka layska wada joogo, inaad arma dhib baad u aragtaa adigu. Adigana kun iyo kaa kacbaa kaa dhintay. Somalilandna sidoo dagaalku waa soconaya un haddii hadal iyo rabshad lasii wado. Hadda waxaan maqlay mar dhaweed mid le intaasoo nina waxbaanu haynaayoon xidxidhan. Adiga ragga kaa xidhan maxay yihiin? Ma lama ooyaanba? Adiga raggan xildhibaanada leh ee wasiirada leh ee kaa xidhan ee Hargeysa jooga, inaad jeelka Madheere ku jira, ma lama ooyaanba? Maxaa kuwa Somaliland uun sheegay?
Waxba inaad hadalka soo gaabi, soo gaabi, waxba nagama
Inaad adna qaar waa kaa xidhan Dee bal ugaadi, imikaaban qaadaybe.
Muud galnay oo dhaqan xuntahay gabadha muud ka galnay.
Haa, marka inaad adna way kaa xidhan yihiin, annakana wayna ka xidhan yihiin. Waxba kuwa Somaliland uun ha ataagina, raggiinana sheega inaga xidhan ee xidhan. Wax Dhulbahanta hadduu nini ka lumo, nin laga qabto, waxay odhanayaan nin waalan buu ahaa. Haddii nin laga xidhana ma sheegayaan, kuwii Somalilandna way sheegayaan. Raggu ma kala fiican yihiin? Anugu waan yaabay, taasaan la yaabay, ma garan. Annaga raggayaga way sheegayin, way tilmaanan yihiin. 20 nin hadduu ninka isaa ku dhex jiro, waa kasoo saa, waa meel gooniyuu ka taagan yahay. Anu waxaan la yaabay, anu raggayaga waxa sheegay, raggoodana sheegi waay. War inaadan intaasoo ciidan iyo intaasoo maxaabiis iyo intaasoo hubaba waa lagaa haya, annagana waad naga qabatay, adna waa lagaa qabtay. Weligeedii allaheedna dadka waa lakala qabsan jiray maxaabiis. Tugri Talyaani meel aan maxaabiis lagu kala qabsanin inaad hal maalin baad Dhulbahanta i yaroo maxaabiista qabsateeno. Faysal Cabdi Bootaan ugu weynyo waad ku tigriyeysa. Faysal baanu haysanaa. Salaada xataa markay tukanayaan way ku xidhaan baan Faysal baanu haysanaa. War adigaba xildhibaanaa laga haya xasaanad leh, haddana lama sheego. Marka inaad waxa weeyaan meeshan banqiyaame way iska walwaalanayaan, wax jira ma aha. Xasan Shiikhay ku daba lumayaana runtuu sheegay, awalba madaxa uunbuu u salaaxay, iminkana runtuu sheegay. Marka inaad wadankiina iyo munaafiqnimada iska daaya.
Muxuu yidhi Xasan? Muxuu ku yidhi?
Dee waa kii ku yidhi dalkiyo dadba waa Somaliland ee aamina. Fiimo Quuje markay soo noqotay maxay tidhi? Waan hungoobnay bay tiri, calankayaga iyo ciidayadaana soo noqona. Inaad waan soo dhigay, laakiin Dee inaad baraha bulshada ku jirtaa daawo.
Warkaa goormuu yidhi?
Gabadha uga baxda.
Gabadha
Ma inaad waan soo dhigay qaataba, laakiin runta aamina. Hadda magaalada yare ee Laascaanood inaad waxaa ka sokeeya 43 magaalaha ka sokeeya, Caynama Mugweyn baa ka sokeeya, Qorilugud baa ka sokeeya, Oog baa ka sokeeya. Ma waxaa iniin noqonaya ma caasimada iyo inta yare Laascaanood baa iniin noqonaya wadan? Xataa Ceerigaaba gacanta kuma haystaan. Markaa runta isku sheego, nabadda inaad iska qaada nabadda. Anna waa iidan, adna waa kudan, waanan soo dhigay.
Ii dhibna.
Laba jeer baad ku noqonaysaa, la wada hadashay, anagoo joognaad hadashay.
Bal muud gala.
Gooja Caddo waad hashaasa saxa u kahay dadka kale aragtida.
Noo joognaad hadashay, fadhinaa, ma laba jeer baad ku laabanaysaa? Codkaagu waa duuban yahay.
Afrika qaado, Afrika qaado.
Waa idin salaamaya.
Niyow, meesha cay maahan, waa aragti wadaaga, aragtidaada waad hadashay.
War aan kala suga, annana waa sugaynaa, kala suga, kala suga, annaguna waa sugaynaa.
Afrika qaado, Maxamuud aa kugu xigay.
Akhyaarta ku jirta meesha waa salaamaya dhammaan, ciddii doonaanba ha ahaadeen. Anigu waxaan rabaa inaan si
Anigaa le maygaysiin le, saddex nin baa hadlee hadlayaan Maxaa khaldan?
Ukaadi. Gooja Cadda, ukaada, waad hadashay, ukaada, anu maba hadlin.
War naga tagniyo meesha aragti wadaag waay, meeg iyo caayow raba uun caaw dhow u raadina ku soco.
May, Gooja Cadda xitaa wuxuu khalad galay wuxuu ahaa xitaa reer usan ahayn buu sheegto dadka ku caayay. Gooja Cadda waanu isnaqaanaa, si fiican baanu isu aqaanaa, waanu reer Sheekh Isxaaqa weye. Marka waa ninkaas khalad.
Reesha Isaaq maaha ninku, waa nin dhul bahantaahe ee mataqaana aad dusha u saarin.
Maya, anaa kaa badiyay. Si fiican baan u garanaya ninkaas, si fiican baan u aqaan. Cid aadan ahayn dadka laguma caayo, mo reerkaagaa la sheega. Hadduu soo noqdana magaciisu saddex baan sheegaya. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Warniyo meeshaan waxyaalahan laysku riixriixayo iyo hawshaan la wado iyo hanjabaadahan iyo waxaan wax fiican maaha, waxba lagu kala qaadi waaya. Ilaa 91kii waynu isdhinac deganayn, reer la muquuniyey iyo mid la dhameeyey midna ma jiro, waa soo taagtaagana. Afhayeenkana waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, magaalada waxbaad ka degtaa ku cuntanto dadku way sila. Shilkii dhacayna waa laga wada hadlay. Jooji hawshan aad wada iyo hadalkan iyo buuqan iyo wareerkan iyo tollaa'ida, jooji. Wadadii adeerkaa galaal haddaad raacdo.
Afhayeenka ma joogo, afhayeenka ma joogo, aragtidiisu ninku ka hadlaya ka daba hadlayna day dhegeyso aragtidaada ka hadal.
Aragtidiisa dee daba jooga.
Aaminsan yahay, xaqiiqo
Dadka adaa isu keenay moogtahay nin walba aragtida.
Maya, haddii wuxuu aaminsan yahay xaqiiqo sheegay, taada kaala adigu qofku arrin tiisu kaaga tanaasula, taada loo qaadanaya.
Soomaaliya iska daa, ha hadla, iska daa, waa loo ogaada.
No, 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 waa qalad waxaas. Adba ma ana ogolaada in lagaa daba hadla aragtidaada, qof walba lagu tixgeliya, taada sii daa.
Okay, ku socdo. Marka aniga waa ka baxaya haddaan dee aragtida loo
Maxamuud uu qaado, Maxamuud.
Anigu ma qaataa mise qofka?
Anaa kaa horeeya.
Ukaadi, Warsamaa kaa horey, Ubax iyo Warsamaa kaa horey, waa ku xigtaa markaas. Ukaadi, sii daa ninka la yidhahdo Maxamuud.
Horta marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Madaxigtada waxa weeye, horta inankana aad baan ugu mahadnaqayaa qol kale, waayo si cadaalada wanaagsan buu wadayaanu cidna dhinaca saaraynin. Madaxigtada waxaa jirta waa saddex arrin. Marka hore, Xasan Sheikh waa madaxweynihii dee wadanka. Hadduu madaxweynihii wadanka yahay, xaqiiqo waxa ah in badan buu damcay inuu wanaag iyo wado. Dee Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u diideen in Hawiye xukumo weydii. Hadday diideen, Hawiye wuu la qaatay maanta inaanay iyaguna madaxa noqonin meesha lagu yidhaahdo Muqdisho. Muqdishona de waa jannadii dalka, waana magaalo madax. Awil Hawiye saama qaybsi buu ogolaayo inaad marna adigu madaxweyne noqoto, marna uu madaxweyne noqdo bay noqoto. Boonka qolada Daarood baa jebisay oo tidhi annaga Hawiye umi maayo. Haddii maanta Hawiyena yidhi laydin umi, annagana umi maysid, halkana mahana anigaa le, dee way ku xaqiyo dembi laayihi Daarood hadle. Mid kalaa ka daran, saddex masalo Daarood weligay ma arag. Hawiye oo isu yeedhay oo yidhi waynoo shir Hawiye aynu cid u tashane. Isaaqoo yidhi war Isaaqoo aynu shirno aynu cid u tashane, weligeed ma. Waa laga yaabaa reerreer inay u shiraan. Maanta waad arkaysaan, waxaa bilaabmay wax la yidhaha shir Daarood. Waa fashilkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya fashili lahayd, fashilkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya fashili lahayd wey. Ninkuna wuxuu wax xukumaa ama la xukumaa markuu ogolaada in la xukumo ayuu isaguna wax xukumaa. Iminka saddex reer baa ugu tun weyn Somaliland dadkayga: mid waa Samaroon, midna waa Isaaq, midna waa Daarood. Samaroon waxay ogolaadeen, inkastoo iminka dhowr reereero fidma ahi ee siyaasadda soo galeenoo ooyaya uu ka mid yahay, haddana Samaroon waxay ogolaaday inay la xukumo, ayana ay xukumaan. 8 sannadood bay dalka hogaaminayeen, sharaf iyo magacna way leeyihiin. Marka Isaaqu madaxweyne noqdo, ayaguna madaxweyne xigeenkay leeyihiin. Marna maalin madaxtooyada qabayn. Ciidamada waa la mid, wasiirada waa la mid, baarlamanka waa la mid, laakiin reerka lagu yidhaahdo Dhulbahan wuxuu diiday in la xukumo. Way diideen. Yay xukumi doonaan hadday 1000 jeer dowladnimo helaan? Yay xukumi doonaan inaanay ogolayn in la xukumayo inay cid xukun la qaybsadaan ari caddeeya.